بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Darsiga nagii labaad kitaabkii ahaa manduumatun alqawaacid alfiqhiya, manduumadii ku saabsaneed qawaacidda asaaska fiqiga, fahamka laga qaatay sunnada iyo kitaabka iyo wixii soo raacay ijmaac culama iyo qiyaas iyo wixii kaloo soo raaca, meeshii asaaska iyo wixii gundhig u ahayd, saldhig u ahayd, kitaabkii ka waramahaya qawaacidda kaasaga ah. Qawaacid waanu soo ishaaray oo uu qoray sheekhii raximahu llahu raxmatan waasica, uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan ibnu Naasir ibnu Cabdullaahi Alsacdi Annajdi Alxambali raximahu llahu raxmatan waasica fii miisaan xasanaat, isaga culimadii lamidka ahaaba Allah yeelo. Taariikhtiisa waanu kasoo sheekayno xilliguu dhashay iyo xilliguu dhintay intaba, inuu dhashay 1307dii uuna geeriyoodayna oo hijriga, miilaadiga maa hijriga, taariikhda hijriga, uuna maaragtay uuna geeriyooday 1376dii oo hijriga uu geeriyooday. Marka qawaacid alfiqhiga waxaa lagu kulmiyaa waa xugun, xukmun aqlabiyun, waa xugun oo aqlabi ah, yutacarafu waxaana lagu aqoonsanayaa minhu xukmu jusiyaati, xugun oo jusiyaad alfiqiya oo kala qaybsan oo kala firirsan ka asaga weeyaan. Marka qawaaciddu waxa weeyaan waxay ku soo aruureysaa mas'alooyin iyo xugunno fara badan oo meelaha ku kala baxsan, ama sunnada ama qur-aanka ama ijmaaca culimada ama qiyaaska, iyay kuusoo aruureysaa, kuusoo koobaysaa, kuusoo jamcinaysaa, meel isugu kaa keenaysaa. Oo marka ayada la-aanteed ee dhib kugu ahaan lahayd isu keenideeda iyo fududeynteeda, hal jumle ee kugu jamcinaysaa. Marka waa darsigii labaad, darsiga aanu maanta bilaabayno, aanu akrinayno ee kitaabka, waa cashirkii labaad ama darsigii labaad. Kitaabka saa hore u sheegnay ma waa 49 beed weeye, ama nashiido ama beed weeye, nadmi iyo nathri weeye, waa nadmi weeye. Kan nadmigu waxa weeye waa geeraarka ama maaragtay nashiidada ama shicirka ama gobayga ama maansada, waxaad u taqaanid ama buraanbur. Waa hadalka kala gogo-an oo wuxuu kala go-an. Jazaahum almawlaa cadiima alajri waalcafwi maca qufraanihi waalbiri. Waa beedkii yacni u dambeeyey. 10 beed baanu shalay akhrinay oo bilow oo hordhac ahaa oo bilow kitaabkiisa. Beedkii 10aad baanu ku joojinay, beedkaasaa noogu dambeeyey culimada uu maaragtay ugu duceynhayey, ugu hambalyeynhayey sheekh. Jazaahum, Allaha ka jazeeye, Allaha ka abaalmariyo, Ilaahay ha u abaalgudo ixsaan iyo maaragtay khayr, Ilaahay ha ugu abaalgudo. Almawla, Allaha naasirka ee makhluuqiisa u gargaaro, kiisa caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn, kiisa jaamidka iyo kiisa maaragtay xayiga, ma noolaha iyo noolaha intaba u naxariiso, u gargaaro, xafido. Jazaahum, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Almawla, Allaha mawlaha ah oo wax kastaba tawaliya, cid kastana maaragtay u gargaaro, u kaalmeeyo. Cadiima alajri, ajirka ka ugu weyn Ilaahay ha ugu jazeeyo, waa culimadii. Iyo walcafwa, cafwi Ilaahay ha ugu jazeeyo, ha ku abaalmariyo, cafwigaasoo maca qufraanihi, dambi dhaafkiisa uu la jiro, uu dambi dhaafihayo, iyo walbiri, ixsaan uu la jiro, iyo samafal iyo ixsaan Uu isugu daray intaasoo dhan qufraan iyo cafi intaba maarata uu isugu daray. Ilaahay ha ku abaalmariyo ajir weyn. Maxaa yeele culimadu alculamaa warasatu ambiyaa wey, waa kuwiina soo gaarsiiyey maxaan ku ilaahay diinta oo ambiyada dhaxlay, nabiyaasha iyo rususha dhaxlay. Maxay ka dhaxleen? Diinta iyo towxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo jidka toosan ee aakhiri adduunyaba lagu badbaadihayo, kaa isaga iyaga ka dhaxlay. Alculamaa warasatu ambiyaa, haween iyo caruur iyo beeri iyo hanti iyo jagooyin iyo kamay dhaxlina, waxay ka dhaxleen waxa weeyaan waa diinta iyo towxiidka weeye, saxda weeye, wadada toosan, waana wadada keli ee lagu badbaadihaya weeye. Culimo oo dhan ma aha. Waxay hadda culimo sheegto ayu sheekh ma ayu mucalim ayu yani wax magac culimo maaragtay sheegto ma aha. Waa culamaa ulcaamiliin weeyaan, waa kuwa camalka saalax ee sunnada nabiga iyo kitaabka si toosa u qaatay oo aan ka weeweecanin oo meelo kale aanan iyo subul iyo meelo kale iyo maaragtay qarad kale iyo adduunyo kale iyo meelo kale aanan madaxa la galin oo aanan ku weecanin weeyaan. Beedkaasaa u dambeeyey. Marka noocyaheeda kala duwan bay uga qayb qaateen xagga dacwada iyo wacdiga iyo wacyigelinta iyo maaragtay tambiihaadka iyo baraarujinta iyo xagga akhriska ee dadka ay barayaan iyo xagga qoraalka, intaba waa noocyaheeda kala duwan iyo culimadu uga qayb qaateen diinta fidinteeda iyo faafinteeda. Cashirka naga caadi maanta wuxuu ka bilaabanayaa anniyatu faslu anniyatu wa maraatibihaa, yacni niyadda iyo maraatibteeda. Qawaacid baa leedahay lagu soo koobo oo la yidhaha alumuur bimaqaasidihaa. Umuurta iyo arrimuhu waxa weeyaan iyo howluhu waxay ku shaqaynayaan, ku dhisan yihiin, ku socdaan maaragtay qasadka iyo ujeedada. Wax kastaba aad ula niyootid, aad ula qasadid danta aad ka leedahay. Yani xadiidkii ah inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa, kaasuu ku sifoobayaa, way ku caddahay. Alumuuru bimaqaasidiha, arrin kasta waxay sax ku noqon iyo waxay khalad iyo sax waxaa ka kala dhigaya, ama sax ka dhigaya ama khalad ka dhigaya ama maaragtay islaax ka dhigaya, salaax ka dhigayo oo suubinayo, wanaajinayo ama fasaadinayo, waa niyadaada. Waxaa niyadda ku haysid oo iyo maanka iyo niyadda waxaad ku haysid, taasa ayaa maaragtay kala hagayso. Waniyatunaa shartun lisaa'iri alcamal, biha asalaaxu walfasaadu lilcamal. Addiinu mabniyu cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ixi. Fain tasaaxama alcadadu almasaalixi yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Waliduhu tasaaxumu almafaasidi yurakabu aladnaa min almafaasidi. Qaacidatu shariicatu التيسير, قاعدة الشريعة التيسير في كل أمر نابه التعسير. وليس واجب بلا اقتدار ولا محرم مع الاضطرار. وكل محظور مع الضرورة بقدر ما تحتاجه الضرورة. وترجع الأحكام لليقين فلا يزيل شك لليقين. Sideedkaa beed ayaanu maanta insha Allah ayaanu laqbeynaynaa. Wuxuu Ilaahay maaragtay naga karsiiyey oo Ilaahay naga fahamsiiyeyna insha Allah waanu ka bixinaynaa, waanu ka sheegaynaa. Qofku hadduu matniga iyo nuskhada uu fahmo, wixii kale oo dheeraad oo faahfaahin iyo wixii ah asaga maad iska kororsaya. Alcilmu ma waxaa la yidhaha alcilmu bilmatni wa sharxu taabicu. Cilmigu sidiisa waa matniga iyo nuskhada in lala dagaalamo oo la fahmo. Matniga haddii la fahmo, wixii kaloo dheeraad oo faahfaahin iyo wixii oo koosaar oo kamnin oo wixii oo ziyaado ah, taas waa goonideeda weeyaan. Wa niyatunaa, niyadanadu haddaanu ahay muslimiintii ama mu'miniintii ama bani aadamkiiba ama dadkii cibaadada loo abuuray oo awaamirta Ilaahay qaaday, wixii loo sameeyey raacahayo oo ka shaqaynhayo, shaqadii loo abuuray ka shaqaynhayo, niyadanadu aan niyoonayna. Wa niyatunaa, niyadanadu shardun, shardi weeyaan, Lisaa'iri alcamal, acmaasha oo dhan ama acmaasha kale oo soo haray oo dhan niyadanadaa shart u ah. Bihaa bisababi niya, niyada ayada sababteeda ayuu assalaaxu asixitaankeeda iyo suubanaanteeda iyo camalka wanaagiisa iyo dhaqangalkiisa iyo suubanaantiisa iyo quruxdiisu waxay ku jirtaa niyadda ayada ah waxaad ula niyootay. Walfasaadu wa bihaa bisababi niya, niyaddaa sababteeda iyo alfasaadu fasaadkuna uu ahaaday lilcamal, camalka uu fasaad ku yimaado, uu fasaad ku dhaco. Wa niyatunaa, niyadnadu shardun, waxay shardi u tahay lisaa'iri alcamali, acmaasha oo dhan ama acmaasha kale oo soo haray oo dhan oo niyada ka baxsan. Niyada qudhiyadaa camal ah, inta kale oo camal oo ka soo haray niyada oo dhan, ama baaqi alcamal, acmaasha kale ee baaqiga, ama jamiica alcamal, camalka oo dhan ayadaa shardi u ah oo wanaajinayso ama fasahaadinayso. Haddii hadba dhankaa niyadda u weecisid iyo camalkuna u weecanaya. Dhanka wanaag iyo islaaxa haddaad u weecisid oo niyadaadu ay tahay ee u jiido u kaxayso, camalkaa u wanaagsanaada. Bihaa bisababi alcamali, camal bihaa bisababi niya, niyadda ayada oo aad toosisay iyo dhanka ee niyadaas oo camalka u hogaam iyo asalaaxu wanaagga iyo khayrku iyo suubanaashadu inay jirta, iyo walfasaadu fasaad labaduba. Wafasaadu fasaaduna bihaa bisababi niya, niyada ayuu ku dhisay lilcamal, camalku uu fasaado ama camalka lala yimaanayo. Maxaa yeelay niyaddu waxaa alumuuru bimaqaasidiha, waa waxaad adiga maanta aad ula niyootay. Wa hadihi alqaacidatu anfacu alqawaacid weeyaan. Alumuur bimaqaasidiha waa qawaacid as-aaska ugu nafci badan weeyaan iyo gundhig iyo saldhig. Wa ajaluhaa midda ugu weynan badan wey. Wadkhulu fii jamiici abwaabi alcilmi oo dhan ayay soo hoosgalaysaa, hadday tahay furniinkii, hadday tahay maaragtay xarigii, hadday tahay infaaqii, hadday tahay xoreyntii, hadday tahay jihaadkii, hadday tahay maaragtay birulwaalideyn, hadday tahay maaragtay xajkii, hadday tahay cumradii, hadday tahay soomkii, hadday tahay sadaqadii, wax kasta waa leedahay, hadday tahay waqafkii, wakaas wax kastaba waa niyadda weeyaan, niyadda weeyaan. Fasalaaxu alacmaali albadaniya, acmaasha badanka ah waa sida soonka iyo salaadii ayada niyadaasay ku xiranta waxaad ula niyootay fasaadkeeda iyo islaaxeedu, iyo walmaaliyati, midna maaliyadda ee dhaqaalaha labadaba. Acmaalu lquluubi ee maaragtay waa acmaasha qalbiga, hogaanka iyo maaragtay saldhigga laga hogaamiyayo waa qalbiga. Wa acmaalu ljawaarix, xubnaha laga sameynaya, acmaasha xubnaha laga sameynaya, dhaqdhaqaaqa, sujuud iyo rukuuc iyo toostaan iyo fadhiga xubnaha laga sameynaya gacmaha kaa asaga. Inamaa huwa biniyat, asixitaankiisu niyad buu ku dhisan yahay. Iyo wa fasaadi haadihi alacmaali bifasaadi niyad, camalkan isaga suubanaantiisuna ka hadday qalbiga tahay iyo hadday jawaarixda tahay iyo hadday tahay acmaal oo maaragtay sadaqadii aad bixinaysay, xajkii aad soo xajinaysay, waa acmaal oo maaliye ah weeyaan. Soonkii iyo salaadii iyana waa acmaal oo badani ah wey. Waxaasoo dhan ulajeedada iyo waxaad ula niyoodday wanaageeda iyo fasaadkeedu niyadda weeyaan. Niyadda aad niyeysatay waxaad ula niyood iyo saad u dhaqmeen. Acmaashii kalena ee maaragtay ee fasaadkeeduna waa niyadda wey. Wa fasaadu hadi alacmaali, acmaasha ayada haddaan ka soo sheegay fasaadka waxa u keenihaya oo fasaadinaya oo baabi'inaya oo halleynhayana waa bifasaadi niya. Haddii niyadaadu fasaad iyo istus iyo ha lagaa sheegay iyo ilaahay darti iyo eena kaa ahayn ama cabsi bani aadam lagugu qasbayo, bani aadam aad ka cabsanaysa aad u sameynaysa, dee waxaa jiroo ka heli maysa camalkaasu faasid wey. Waxaa jiroo lagaaga qorihaya ma jirto, ama ha lagaa sheego, ama hebel baa sameeyey u samee, ama ha lagaa arko, ama ha lagaa sheego, ama istusus, ama ha lagaa maqlo, waxaasoo dhan waa fasaad wey. Fa idaa salaxat niyatu, niyadu hadday soo banaato ee hagaagto, salaxat alaqwaalu waalacmaalu, waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysay ficliga qowla intoo waa sax bay noqon. Wa idaa fasadat niyatu, niyadu hadday fasahaadana, fasadat alaqwaalu waalacmaalu, acmaashii iyo ficilkii labada iyo qowlkii hadalkii wixii oo dhan waxaad ku hadashay iyo waxaad samaysay asuubisay kullo wax ka soo qaad male. Kamaa qaala sal alay wasallam nabigu, inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Marka niyad waxa weeyaan laba martabaa u sugnaatay niyadda, laba martabo ayaa u sugnaatay. Ixdaahumaa midood Labadaa midnood tamyiizu alcaadati can alcibaadati. Niyadda waxay kala saaraysaa wixii caada ah oo iska dhaqan ah oo aan sharci iyo diin iyo midna aan shaqo ku lahayn iyo wixii cibaada ah bay niyaddu kala saaraysaa. Niyaddu waxay kala soocaysaa oo kala maraysaa, kala guraysaa wixii caada iyo wixii cibaada. Kow, tusaale ahaan ana sooma mathalan, soomka oo kale huwa tarku acaami waa leen washaraabi iyo wanaxwihima. Jimaaci xaaska oo loo galmoodo maalin Ramadaan adoo sooman waa xaaraan, waa laga tegayaa. Cunto inaad cuntid, cabitaan inaad cabtid waa xaaraan. Waad u niya inaad soontid waxaana aad u dhowaan waa soonkii. Walaakina taaratan cuntadii iyo wixigii iyaa laga tegaya. Waxaad uga tegaysaa soonkaa sababtiisa cuntada iyo cabitaanka, maadaama aad soomada maalinna ay tahay xilliga lagu risqayna ay. Walaakina taarata mararka qaarkood yatrukuhu linsaanu, insaanku uu ka tegayaa oo soonkii uu ka tegaya, cuntadii uu ka tegaya iyo cabitaankii caadatan, sharci ahaan ugama tegaye iyo faradnimo iyo waajibnimo cuntadii iyo cabitaankii mararka qaarkood caadanimo uga tegaya bigayri niyati taqarub ila Allah, asagoo yacni eena ka ahayn Ilaahay ugu dhowaa oo ajra lagaga qoro eena cuntadan iyo cabitaankan uuna u joojinaynin, uuna uga tagaynin fii hada tark. Oo wuxuu leeyahay cuntadan waxaan uga tagaya jiray ii keenaysaa, waan ku xanuunsanayaa, ama may eg inaan iscaateeyaa rabaa, lose weight inaan sameeyo oo xooggan iyo miisaankan iyo tankan iyo inaan iska aan iska dhimo ayaa rabaa. Waa caado weeye. Ha, ama waan ku xanuunsanayaa, xoogaa caloosha ay weynaatay, ama waan ku xanuunsanayaa, inaan isfududeeyaa rabaa. Watara yakuunu cibaadatan falaa budda min atamyiiz bayn. Mar waa noocaas. Waxaa lagu kala saaray marka waa niyadii. Ha, maxaad ula maxaad uga tag qasadkaaga muxuu yahay wey, maqsadkaaga iyo taargetkaaga waa nooca. Waad kala saari macaada mise waa sharci waxaad u joojid niyadaas yaa kuu kala cadday. Athaaniyata labaad waxa weeyaan oo niyadu ay kala saari tamyiizu cibaadaat, cibaadadii oo la kala saaro wey. Cibaadadu waxay kala saaraysaa alcibaadaat bacdahaa min bacd, cibaadadii qudhigeeda niyadu kala qaybin. Ha, fa bacduhaa fardu cayn, cibaadada aad samaynaysa qaarkood waxaad u niyoonaysaa way caddaynaysaa niyadu ay ku sheegaysaa oad ku caddaynaysaa, ku xaqiijinaysaa inay fardu cayn tahay. Wa bacduhaana fardu kifaaya, inay fardu kifaaya tahay iyaad ku caddayn. Ha, maxaa yeele shanta salaadood inaad tukato waa fardu cayn, soonkii inaad soonto haddii shuruudiisa iyo arkaantiisa laga helo waa fardu cayn, zakadii haddii xoolihii nisaabkii iyo xoolkii la gaaro oo shuruuddoodii laga helo inaad bixiso waa fardu cayn, xajka hadduu kugu waajibo oo shuruudiisa iyo arkaantiisa aad oofsato inaad xajiso waa fardu cayn. Taasay kuu caddaynaysaa oo niyoonaysaa. Wa bacduhaana fardu kifaaya weye. Marra fardu kifaaya iyay niyadda iyay maaragtay u saaraysaa, acmaasha u kala saaraysaa fardu cayn. Maxaa fardu kifaaya? Maaragtay salaatii janaasada dadka qaar hadday tukadaan, haddaad ku soo tagto oo dadka ku soo waa fardu kifaaya. Hadday intay qaar ay ku tukadaan, qaarkii kale ay ka baaqdaan ay ku tukan, fardu kifaayihii uu ka dhacay. Wa bacduhaa raatibatu oo witru, acmaashu waxay caddaynaysaa mararka qaarkood cibaadadii waxay u kala saaraysaa sunno oo raatib oo raatibta salaadaha duhurka iyo casar, duhurka iyo maqrib iyo cishaaya, maaragtay salaadaha sunnooyin oo ka dambeeya ama ka horreeya ee raatibka ee sunnada oo witrun. Ama waxa weeye waxay ku caddaynaysaa waxaad tukanaysid waxaad u niyoonaysaa inay watar ay tahay. Wa bacduhaa sunanu mutlaq, inay iska sunno mutlaq ay tahay. Waka adiga saasay u kala saaraysaa. Marka niyaddu waxa weeyaan maaragtay bimaqaasid al umuur bimaqaasidihaa weeyaan, oo marka saas weeyaan saasay u kala saaraysaa. Wa niyatunaa niyadanadu shardun shardi waxay u tahay lisaa'iri alcamal, acmaashii kale oo soo haray oo dhan iyo oo maarata acmaashii oo dhan jamiica alacmaali ayay shardi u tahay fasaadkeeda, fasaadkooda camalka fasaadnimadiisa iyo islaaxiisa iyo suubanaantiisa niyadda iyaa kontaroosho oo iyaa shuruud u ah. Bihaa bisababi niya, niyada ayada la imaashadeedii iyo meesha aad u weeciso ay ku weeciso aad ula niyood iyo waxaad ula niyood iyo asalaaxu suubanaan iyo islaaxu uu ku jiraa iyo walfasaadu fasaad waa lilcamal, camalkaasu uu fasaado, niyadaasay ku xiran tahay. Almaslaxatu wa mansilatiha waa waxa weeye maslaxada iyo mansiladeeda, darajadeeda fi diini, diinta dhexdeeda maslaxadu meesha ee islaaxu meesha uu ka joogo. Addiinu mabniyu cala almasaalixi fi jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Tanna waxaa la yidhaha Tanna waxaa la yihaa, maxaa ku idhahay, jalbu lmaslaxa, jalbu lmaslaxa wa tarku, maxaa ku idhahay, wa dar'u lilqabaa'ix, xumaantii oo la riixo oo laga tago oo la reebo, iyo masaalixdii oo lasoo xareysto oo lasoo jiito. Addiinu diintu mabniyun waxay ku dhisan tahay oo ku salaysan tahay cala almasaalix. Sideedaba diintu maslaxada iyo khayrka iyo horumarka adduunya ka aakhira iyo badbaadadaada iyo maaragtay ayay ku dhisan tahay oo ku shaqaynaysaa. Addiinu diintu mabniyun waxay ku dhisan tahay oo ku binaysan tahay oo ay asaas ee u tahay ku dhisan tahay cala masaalix, masaalixda inay ka shaqayso. Qofka masaalixdiisa adduunye iyo aakharo waxa anfacaya oo danta ugu jirto ayay kula talinaysaa ee amraysaa oo ay faraysaa. Fii jalbihaa, maslaxada ayada ah soo jiidashadeeda, soo gurubsigeeda, soo xaabsashadeeda, taas iyo maaragtay diintu ayay iyo maaragtay iyay faraysaa ay ku dhisan tahay. Iyo wadar'i ka reebid iyo ka weecid iyo ka durkin iyo ka fogeen lilqabaa'ix, waxa qabaa'ixda oo sharcigu uu caayo, oo sharcigu uu xumeeyey, oo sharcigu uu fool xumeeyey, oo uu xaaraantimeeyey, oo adduunyaha aakharaba dhibaato iyo fasaad iyo rafaad iyo ciqaab iyo cadaab iyo ee kaaga imaanayso oo dhan bay maaragtay diintu ayay riixaysaa. Wixii maslaxa adduunye iyo tu aakhare iyo tu diineed intaba, tu adduunye iyo tu aakhare iyo tu diineed iyo tu cirdi intaba ay kuugu jirto na way kuu soo dhoweyn, way kuu soo jiidaysaa. Wixii maxaa uuraaye fasaad iyo dhibaato iyo ciqaab iyo cadaab iyo rafaad ku adduunye iyo ku aakhare iyo ku diineed kugu jira, diintu way kaa reebaysaa oo xun, way kaa dheereynaysaa, way kaa reebaysaa. Sidaa iyada ayay maaragtay ayay ku socotaa, taasay ku socotaa, ha taa iyada ayay ku socotaa, sidaas maaragtay iyo wixigu ayay ku socotaa diintu, sidaas iyo maaragtay ku amraysaa. Hada alaslu alcadiim walqaacidatu alcaama wayadkhulu fiiha addiinu kulluhu, diin oo dhan baa soo galay. Fakulluhu mabniyu calaa taxsiini masaalix, masaalixda soo xasilitaankeeda fi diini, xaqi diin iyo wadunya walaakhira, taas iyo maaragtay ku dhisantay, iyo wacalaa dafci lmadaar, waxyaalaha dhibaatada fi diini wadunya walaakhira ay kaaneen. Famaa amara allahu bishayin ilaa wafiihi waa min almasaalix. Wax alla wuxuu ilaahay uu ku amro ama rasuulku uu ku amray ama ilaahay uu ku amray, masaalix iyo maslaxa iyo khayr iyo horumar iyo wanaag iyo islaax ayaa ugu jira qofka. Ilaa maa yuxiitu bihi lwasf, wuxuu wax suqan. Wamaa naha min shayin, shay ilaahay ma reebin, kaama reebin, kaama celinin, ka joog kuma dhihin, ilaa wa fiihi min almafaasid, mafaasid iyo shar iyo balaayo iyaa ka buuxdo. Ha in laga fogaado weeyaan, waa in laga fogaado waa leh. Wax alla waxay diintu ku farto way samee ku tiraa, maslaxa adduunye iyo tu diineed iyo tu aakharo ayaa kuugu sugan. Wax alla waxay diintu kaa reebtana waxa weeyaan maarata xumaan iyo shar iyo ciqaab iyo cadaab iyo caro ilaahay iyo naclad iyaad kala kulmaysaa iyo cariiri adduunya aakhare, diintaadii iyo adduunyadaadii iyo aakhiradaada intaba. Wacdaw maa naha allaahu canhu, ilaahay waxyaa wuxuu dadka ka reebayna waxa weeyaan ee ugu weyn ee fasaad iyo sharti iyo khayr darrada ku jirto iyo halaagu ashirku waa shirkiga wey fi cibaadati, cibaadadiisa wax lagala waajibay, sifaadkiisa, afcaashiisa, asmaadiisa, shirkiga oo uu naga reebay. Alladii kii wey huwa fasaadun, fasaad weyn waxa keenaya wey waa shirkiga, iyo wamadaratu fi quluubi, qalbigana maaragtay dhibaato iyo cudur iyo walabdaani badan, wadunya walaakhirati intaba. Ha fa kullu khayrin fi dunya walaakhirati fahuwa min thamaraati tawxiid wey. Wax alle wixii adduunyada aakhare iyo wixiiba faa'iide iyo maaragtay islaax iyo wixii ku jiro waa tawxiidka mirihiisa wuxuu dhala weye. Wa kullu sharin fi dunya walaakhirati huwa min thamaraati shirki weye. Wixii dhib oo iyo shar oo kuu yimaado xagga diinta, xagga aakhirada, xagga adduunyadaada, waa waxa waa miraha uu dhalay iyo nafciga uu dhalay shirkiga uu dhalay weeyaan. Marka in laga fogaado. Wa mima amara allahu bihi, wuxuu ilaahay addoomihiisa uu faray oo maslaxada iyo islaaxa midka diinta iyo midka adduunyada iyo midka aakhiraba ee kuugu jirta yaa waxaa ka mid ah asalaatu. Tusaale ahaan salaad in la tukado, haadihii faralka ah, sunnadiina aad ku dartay haddaad awoodday. Wazakaat, zakadii in la bixiyo, waa horumarka diintaada iyo aakhiradaada iyo adduunyadaada iyo liibaantaada islaax.
Taa weeyaan tawxiidka mirihiisii way uu dhalay. Wazakaati, zakadii in la bixiyo hadday kugu waajib, wasoomi, soomki, walxaj alli taas oo min fawaa'idaha kamida, inshiraaxu sadri wala iyo wanuuri kamida. Marka waxaasoo dhan in lala yimaado ayaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan in loo baahan yahay oo qalbiga wasaqdiisii iyo xumaantiisii iyo wixigiisii iyo waxaasoo dhan dhaqaya, iyo shirkigii iyo maanta cariirigii iyo faqrigii iyo murugtii iyo waalidii iyo isla hadalkii iyo noloshii cariiriga ahayd iyo waxaasoo dhan baa looga baxayaa haddii aad samaysa. Addiinu, diintu, mabniyu waxaa lagu dhisay cala almasaalix, qofka maslaxadiisa iyo horumarkiisa ka diineed iyo ka adduunye iyo ka aakharo ayay diintu ku kaxeynaysaa, ay ku dhisan tahay, way ku hagaysaa. Fii jalbihaa baa leedahay maslaxada ayada soo jiiditaankeeda, soo jiidashadeeda iyo gacan ku dhigeeda iyo diin iyo maaragtay iyay ku dhisan tahay masaalixdeeda. Fii jalbihaa, jalbi masaalix, masaalixda ayada ayay diintu kuu soo jiidaa, waxay maslaxa kuugu jirta ayay kuu jiidaysaa ama ay kuu soo jiidaysaa ama ay ku dhaweynaysaa ama ayadii bay kuu soo dhaweynaysaa. Iyo wadar'i, ka reebid, lilqabaaxi, waxyaalaha xuxun ee qabaa'ixda ayay diintu kaa reebaysaa, waxyaalaha xuxun ee qubxiga ee qabaa'ixda ayay diintu kaa reebaysaa, ee fasaadka ee sharka ee adduunye iyo aakhare iyo diintaada intaba maadna faa'iida ayna kuugu jirin ku adduunye iyo ku diineed iyo ku aakhare ayay maadna kaa fogeynaysaa oo kaa riixaysaa oo ay kaa reebaysaa, oo qabxiga ee xun ee fasaad, qabxiga waxa xun weeye ee qashinka ee maaragta ee oo shirkiga iyo uu ugu weyn yahay ayaa kamid ah, ayaa kamid waxaasoo dhan ee maaragtay ayay maaragtay kaa reebaysaa. Haa, sidii tuugnimadii, khayaanadii, zinadii, qatlu nafsi bikayri xaqin, shirkigii, beentii, xaaraantii, ribadii, darooga cunkii, saaqnimadii, hayru mas-uulnimadii, waxaasoo dhan maadayacnigaasoo dhan ayay diintu maaragtay ayay kaa reebaysaa. Wixii maslaxadaadu aakhariya adduunye intaba horumarku gaarsiiyo aad ku horumaraysid ayay diintu kugu hagaysaa oo kugu hogaaminaysaa oo kugu boorinaysaa. Tasaaxum almasaalix, masaalixdii oo iscariiriso oo jaam isku noqoto oo maaragtay iscariiriso, madaxa isla gasho, fooda isla gasho. Fain tasaaxama alcadadu, cadadu almasaalixi, yuqadamu alaclaa min almasaalixi. Fain tasaaxama, hadday iscariiriso, cadadu almasaalix, masaalixdii nafteedii ayaa iscariirisay, masaalixdii nafteeda ayaa iscariirisay oo jaam isku noqotay, oo laba iyo saddex iyo afar maslaxadood oo mid kastaba yacni horumarka ay adduunyada iyo ka aakharada iyo ka diinta intaba, ila waa diin iyo adduunyo iyo aakharo wey. Mara diinta iyo aakharadu waa adduunyada iyo aakharo, waxaa kontaroolyahay asaas u ah, garsooro u ah, waa diinta. Marna waa la kala qaadi saddexdooda. Fa in tasaaxama, hadday iscariiriso, jaam isku noqoto, cadadulmasaalix, masaalixdii tiradoodii, tiradeedii iyo cadadeedii ee jaam isku noqoto, lakala guri waayo, madaxa isla gasho, si loo kala qaada la garan waayo, ee iska hor imaado, yuqadamu waa la hormarinayaa al aclaa, midda ugu sarreyso, ugu weyn oo ugu koreyso ama ugu darajo weyn, ugu fadli badan, ugu qaalisan ayaa laga hormarinaya oo laga horreysiinaya sameyskeeda, oo min almasaalixi, masaalixda, masaalixdaas, maslaxooyinka, khayryaalkaas diintaadii, adduunyadaadii, aakharada intaba maslaxa u ah, oo mid kastaba inaad samayso Ilaahay uu ku amray, uu kuu jiday, Ilaahay uu raali kaaga yahay. Tii markaa waad ka fikiraysaa, waa u fiirsanaysaa mid kastaba maslaxa iyo dan iyo horumar adduunya ku aakhare iyo ku diinan inta uu kuu jiraa, laakiin keebaa ugu boonti weyn oo ugu darajo weyn oo ugu sarreeya? Kii markaa ugu darajo sarreeya ayaa dooranaysaa, kaasaa samaynaysaa, kuwii kale waad ka tegaysaa. Bal ii sugaada, idinku ii dambeeya, a waqti kale iyo jaanis kale aan idiin soo helay, aan idiin soo faramarnaada. Fa in tasaaxama, hadday iscariiriso, cadadu lmasaalix, masaalixda tiradeeda, cadadeeda hadday iscariiriso, iska hor timaado, yuqadamu waa la hormarinayaa sameyskeeda alaclaa, tii ugu weyneed, tii ugu ajir weyneed sameyskeeda, ta ugu darajo weyn Oo ugu fadli badan, ugu fadli weyn, taas oo ugu qaalisan, taas oo maaragtay yaa la hormariyay oo min almasaalix, masaalixooyinka, maslaxooyinka waxyaalahaas isxariiriya. Culummadu tusaale ahaan waxaa lagu mithaaliyaa salaad faral iyo salaad sunna isqaban. Faradkii baa la aqimay, sunnadii adoo isu diyaarinhayo oo sunnadii Ilaahay baa ku amray, ama raatibtii ha ahaatna ka horreysay, ama taxiyatu masjid ha ahaato, ama salaad kaloo iska sunno oo mutlaqa ha ahaato. Faradkiina waa la aqimay, tii fardu caynka ahayd oo haddaad ka tagtayna lagu ciqaabay, haddaad la timaadina lagu jazeynayo. Tii sunnada ahaydna waa haddaad ka tagtay oo adoona markaa inkiraad iyo yani wixii aad uga tegi aad waqti intaad u waayda macalin u noqday berri aad lagu ciqaabin, haddaad la imaadina faradkii kuu kabaysay iyo tii faradka ahayd haddaad ka tagtay lagu ciqaabayay yaa isqabtay, waqtigooda isku waqti noqdo, isku waqtiga. Teed hormarinaysaa marka? Tan faradkaa hormarinaysa ee fardu caynka ee faradka yaa hormarinaysa. Ama midna waa fardu kifaaya, midna waa iska sunna caadi. Tan fardu kifaaya yaa hormarinaysa. Ama midna waa mid sunna oo mutlaq, iyo midna waa mid oo raatib oo muwaqat. Tan raatibkaa hormarinaya si ay u kala curaysan yihiin, u kala horeeya, u kala darajo weyn yihiin, u kala mu'akasan yihiin ayaad u kala hormarinaysaa. Ama adaa salaad sunnaa ku jiro ayay hooyadaa kuu yeedhay, ama inaad tukatid maalin, ama salaad ibaad gasho waalidka ama hooyada ama aabbaha. Hooyada iyo aabbaha inaad ajiibtidna waa waajib, salaadana inaad tukato waa mubaax oo waa sunno weeye. Kee marka yeelaysa? Waa laba maslaxadood oo kulmay oo mid kastaba samayskiisa iyo aqbalidiisa aad maaragtay ajir aad kaga helaysa. Waalidkaabaad ajiibaysaa warkiisa, waalidka iyaad maqlaysaa oo ajiibaysaa. Intaad joojisid ee maxaa ku iraayay, intaad joojisid warka oo maxaa ku iraayay ee salaada intaad joojisid sunnada, iyaad hooyada ama aabbaha warkiisa iyaad ajiibaysaa oo maqlaysaa oo aad yeelaysaa, waxay kaaga baahan yihiin iyaad u sameynaysaa. Hooyadaa baa kuu yeedhay adoo salaadii sunnada ku jira, hebelow bay ku tiri, ama aabbaha baa kuu wacay, hebelow buu ku yiri. Salaad intaad ka baxdaad odhanaysaa salaad maadaama sunno ay tahay oo ayna duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho midna aynay ahayn salaad subax, waxaa hooyo aabba aye iyaad odhanaysaa. Maxaa yeele ajiibidda waalid iyo daacadu waa waajib, waa fardu ceen wey. Haddee wax macruufa ku faraya, wax macsiya ayna ku faray, laa daacata limakhluuqin ilaa bimacruufin weeyaan. Marka wixii macruuf haddii ku faraya, marka laba maslaxaa kulmo, waalidkiina waa maslaxa wey inaad ajiibtid, maslaxadaadaa ku jirta aakhiradaadi iyo adduunyadaadi iyo diintaada. Salaadana inaad tukatid maslaxaa kugu jira iyo ajir iyo horumar ku adduunyo, ku aakhari iyo ku diin inta waad ka helaysaa, sooma? Waxaad hormarinaysaa marka labadii maslax, waxaa baawar weyn kan mar kastaba fardu cayn ama fardu kifaaya, kaasaa baawar weyn oo la hormarinaya. Ka isaga yaa la hormarinhayaa. Nin hadda ka hor Jurayj la yiraa, asagoo salaad tukanaya oo suufi oo mutacabid ah, ee hooyadi asagoo salaad ku jira saddex beri oo kala duwan ay kusoo lallaabanayso, markuu yimaado ay u timaado meel mawlacuu isaga jiray uuna kasoo bixine, yaa Jurayj markay tiraado salaad uu ku jira, markaasuu qalbiga ku leeyahy, allama hooyaday baa warkeeda ajiiba oo hooya miyaan idhaa mise waa ka dhiga adeegaa oo salaad laydaan iska wataa oo iska tukadaa. Salaad uu tukanayana waa salaad oo sunno ah weeye, faral ma aha. Markii dambe go-aan wuxuu ku gaarayaa inuu salaadiisa iska wadno oo hooyada uu ka dhiga adeego. Maalintii dambe haddana wuxuu meesha imtixaan iyo wixii iyo xikmad iyo waxbaana kasoo socda, imtixaanna waa la tusahayaa. Markaasaa iyaa maalintii dambe ilaa saddex mire, markiis ilaa saddex mire mar kastaba uuna nuuq u oranayn, iyo waxay ay u jeed inuu salaadna u taagan iyo inuu Ilaahay oo wiilkayga Jurayja nafta ha ka qaadin asagoo naagaha xunxun ishiisu ayna ku dhicin, naagaha xunxun oo jirkooda ka ganacsada asagoona ishiisu ayna ku dhicin oo aanan arag, ya ha ku dhaca maa ha sameeya ma aha, ha ka macsiyaysta ma aha, asagoo arag bay tiri isha aanan saarin. Annagana maan meeqaan maalintii arkaynaa, kumanaan boqolaal kun baanu arkaynaa hawan. Ilaa maaragtay isagoona tusin, xataa wejigooda aanan tusin, nafta ha ka qaadin, ishiisu ayna jirkooda ayna indhihiisu ayna arag, ayagoona ay arkin, nafta ka qaadin. Maalintii dambe naag magaaladaba laga yaqaan oo kuwan xunxun ee zaaniyaadka yaa waxay soo laga sheekeen bay maqashay, hebel waa nin wanaagsan, waa nin cibaado badan, waa nin kale maasha Allah, ninkaas oo kale ma jiro, waa nin mu'mina, waa nin owliya, waa nin karaameysan, halkaa kama soo baxa, adduunyo dhan meel uu isaga xiray la leeyahy. Marka waana wax waa tuug weeye, waxba kama jiraan, beenaale weeye.
Wax uu cibaadaysanaya wuxuu og yahay male, daacadka ma aha, munaafiqnimo iyo idibdarru meesha ku jira, waa ciyaalu suuq wey. Nahaddii afku ku qalooca hooyada ani wax baa leeyahay. Markaasaa ayaa waxay tiri anaa idin soo tusaay. Way u tagtay, way kala hadashay, waxay tiri niyo gabar aad u qurux badan waxay tiri maanta free baan ku ahay ee iga shaqayso aan kulanne ee ii tag. Naidhaaf uri acuudu billahi min ashaytaan rajiim, idin malihi shaydaamay uu iska eri. Mis nin miskiina oo ari la joogo oo qowsaar oo shaqaalo oo meeshan meel u dhow maanta duleedkiisa arrin ku celcelinaya, waxay tirahay diyaar baa maanta kuu ahay kaali. Way isu qaawisay, way isu wadhay, sidii ayuu ugu tagay kii. Wuxuu yidhi maanta jaanis iyo fursad baaba kusoo martayba, weligaa tan baaba ku xisa, xaggee lagaga soo dir maanta, matalaaba kuu isu quur dhag buu ka siiyey. Uur bay meesha waa meel ay wax ka socdaan, uur bay qaaday. Hadhow markay dhashay tiri maogta ninkii aad sheegayseen oo cibaadada ku sheegay yaa aad ku sheegayseen ee wanaagga badnaa aad sheegayseen baa cunugan iga dhalay ya saas ahaa. Bes ninkii wuxuu ilaa waa toog wakaas buurka xune meesha xune mawdica ee saawiyada ku jira hala soo jejebay, asagana hala soo karbaashaa la keeno. Marka war maxaa iga rabtaa? Waxa baad dhahay zaani baad dhahay, ciyaadu suuq baad dhahay, ciyaadu suuqnimaad meesha iyaad ugu jirtaa 4 saac 20 saac waad u shaqaysan laadnay, aad dadka ku soo bixi laadnay qaa'im cunugan adu ma aad dhalin. Wuxuu yidhi labada rakcadood aad tukaday. Markuu labadii rakcadood tukaday kabacdi ayuu kacay cunugii yaraa oo bilooyin jira ama wiigag ama wix ayuu wuxuu yidhi oo hal waqtigu hadlayay aanan gaarin ayuu yidhi cunugyo intuu caloosha ul u wadhuusaa uga riixay uga tumaatiyey ayuu yidhi cunugyo man abuuk, yaa ku dhalay? Abi raaci alcarab, raaci alqanam, aabbahay waa kan ari jirka weeye oo meelaha yani ee ariga ku raaca oo hebel la yidhaha baa i dhalay. Markii baa meesha iyo waniyo raalli ahaa, khalad baan kaa galay, maashina dahab baan kaaga dhisaynaa, raalli ahaa, intaasoo dhaqaalaan ku siinaynaa. Wax dhaqaala ma rabee, buulkayga iigu soo celiyo, sideeda iigu soo celiye, waxba idinkama doonahaye, ha waabkayga ii waaba. Marka waxa weeyaan haddii marka cilmi uu yani sababtaan usoo qaata qisada yani sheekadaas, hadduu cilmi lahaan lahaa salaada tukanayo oo mashquul ku ahaa oo hooyada uga dhiga adeegaya salaad sunna ah bay ahayd. Hadduu cilmi lahaan lahaa ya intuu salaada ka baxo iyo hooyadiis ayuu amarkeeda adeeci lahaa oo dhegeysan lahaa oo weydiin lahaa, hooy ii warasee tahay, maxaad u baahan, maxaan kuu qabtaa, maxaa soo raadsahaye, waa sidee, ma fiican tahay, ha inuu iyuu dhihi lahaa. Marka cilmi darri iyo aqoon darra ayaa u geysay, yaa u geysay iyo cilmi yaraan. Marka dhibkaas yeelay qofku waa hadduu cilmi u leeyahay waa mid dadka iska dhex socda weeyaan, suuradda inuu nool yahay la moodaya dhaqdhaqaaqayaa mooyaane waa meed iska socda weeyaan. Qofku hadduu jaahil yahay oo cilmi uuna leeyahay caqlina male, ila Ilaahay waa uu leeyahay wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuuna, caqli ma leh dadka cilmiga le unbaa ayaa caqliga iyuu ku kooban yahay oo caqliga waxaana cilmiga waa cilmiga sharciga ee diiniga weeya, midkan maadiga ee xirfada ma aha la sheegay. Fain tasaaxama hadday iscariiriso cadadu lmasaalix, masaalixda cadadeedu, yuqadamu alaclaa ka ugu sarreeyo oo xagga waajibnimada ama xagga fadliga ugu sarreeyo ayaa laga hormarinhayaa oo min almasaalix, masaalix waxa isqabtay oo iska hor yimaaday oo loo kala garqaadihayo waa maslaxooyin, waa laba maslaxa, kii ugu horreeyey yaa laga hormarinhayaa, yaa laga hormarinhayaa, ha yaa laga hormarinhayaa. Ha tusaale ahaan haddii maxaa ku iraaye inaad wax sadaqaysatay aada noqotid, qof qaraabadaada iyo qof ajnabi oo kaa durugsan aan qaraabo ahayn, labadiiba ay wada dhibaataysan yihiin, keebaad wax siina wax ku sadaqaysanaysaa waad xariirinaysaa oo kaa mudan? Midka aad qaraabada tihiin. Labadaba maslaxa ku jirto, ajir baad ka helaysaa, horumar adduunya ku aakhariya ku diineed baa kuugu jiro, laakiin waxaa maslaxada weyn kuugu jirta oo laga horumarinaya kan aad qaraabada tihiin. Maxaa yeelay laba ajir baad ku helaysaa kan qaraabada, silatu raxim iyo wa ajru sadaqa, laba ajir baad helaysaa. Kan laakiinse ajnabiga hal ajir baad ka helaysaa oo lagu qorayaa haddaad wax siisay. Labadina isku sibay u dhibaataysan yihiin. Kan maaragta aad qaraabada tihiinna laba ajir, xaqii qaraabanimadii iyo xaqii sadaqadii xariiriskii iyaa laba ajir ku helay. Kanna xaqii sadaqada ilaa qaraabanimo idinkama dhexeysa, xaqii xariiriskii baad iyaad waxay ku helaysaa. Ha laba waajibaad helaysaa qudima Awjabuhumaa oo yuqadamu salaatu alfardi calaa salaati Nadr. Salaad adigu aad isku nadar yeeshay oo Ilaahay wuxuu igu leeyahay aan nadar ugu galay laba ragcadood inaan tukado, halkaa inaan ku tukado, midna Ilaahay baa kugu waajibo, waa duhurka iyo casarka iyo duhur, casarka iyo maqrib iyo cisho iyo subaxi weeyaan. Taad adigu waajib isaga dhigtay waxaad ka hormarinaysa, iyaad ka hormarina, waxaad ka hormaraysa oo aad marka hore tukanaysa tii Ilaahay uu waajibkaaga dhigay. Tan adaa waajib, waana laba waajib. Ha mar haddaad ku nadar waa inaad tanaad ka hormarin. Wa ka nafaqati laazimati lizawja, haweenkaaga nafaqadii u waajibta wey, iyo wal aqaaribi, ha qaraabadii iyo xaaskaagii nafaqadeedaad ka hormarinaysa, waana laba waajib weeyaan, waa laba wixi weeyaan. Walmamaaliik weeyaan wixii aad hantay oo tuqadamu zawjaat waa laga hormarin, addoomahaagii iyo xoolahaagii iyo nafaqadooda xaaskaagii waad ka hormarin. Tuma almamaaliik waad ku xigi, tuma alawlaad caruurtii, tuma alaqrabu falaqrabu, see u kala horeeyaan iyaad u kala hormarinaysa. Sunnadii sida tii mutlaqa iyo tii raatibta, tii raatibtaad hormarinaysaa oo yaa tii mutlaqa ahayd iyaad ka hormarinaysaa. Waa saas weeyaan. Cilmigii barashadiisii iyo maxaan uraaye ee qofkii jiranaa soo booqashadiisa, cilmiga barashadiisaad iyaad ka hormarinaysaa. Janaasadii inaad raacdid iyo inaad maaragtay salaad sunna aad tukatid, ama qof maaragtay waxa mariila inaad soo booqatid, waxaad ka hormarinaysaa inaad maxaaragtay janaasada inaad raacdid. Maxaa yeelay qofka mariilka inaad soo booqatid waa sunno oo mu'akad, janaasada inaad raacdidna waa fardu kifaayo wey oo faral weeye. Marka sida ayada taasaa hormarinaysaa. Ha saa u kala horeeyaan iyaa maaragtay ayaa hormarin. Addoon qaali inaad xoreysid iyo addoon rakiisa inaad xoreysid, seebe maslaxo weyn iyo ajir weyn kugu jira addoon qaali oo lacag badan inaad xoreysid? Ka addoonka qaaligaan iyaad xoreynaysaa, yacni ma midba midna yacni ka fadli badan tahay amaa ka waajibsan tahay amaa ka aakisan tahay iyaad ka hormarinaysaa. Nooca weeyaan, waa noocaas ayaa la leeyahay. Ha saasaa marka maslaxadii haddii iscariiriso aad u kala hormarinaysaa, waa lagu cadeeyay. Waliduhu tasaaxumu lmafaasidi yurakabu aladnaa min almafaasidi. Ha waliduhu lidu lmasaalix, waliduhu waa lidu tasaaxum almasaalix, lidkeeda oppositekeeda cagsigeeda waxaa weeyaan tasaaxum almafaasidi weeyaan. Haddaa oo ma ahayn tasaaxum almasaalix oo ma haddana tasaaxum almafaasid weeye. Haddayna masaalix yaa iska hor timid oo jaam isku noqotay, ismari wayday, la kala guri waaye, la kala saari waaye, haddana mafaasidii nafteeda yaa isla gashay, madaxa isla gashay, jaam isku noqotay, isherdiday. Tasaaxum almafaasidi, mafaasidii oo iscariiriso. Waliduhu waa lee taa ayadoo hadda aad soo sheegnay lidu lmasaalix, tasaaxum almasaalix, ha cadadulmasaalix oo maaragtay cariiri isku noqotna, ha masaalix fara badan lidkeedii oo hadda tasaaxum cadadu lmafaasid oo maaragtay mafaasidii oo jaam isku noqoto, cariiri isku noqoto weeyaan tan. Waliduhu taa lidkeedu hadda soo sheegnoo ka soo baxo beedkii hore, tasaaxum almafaasid, mafaasidii baa iska hor timaad oo iscariirisa. See la yeelaya marka? Yurtakabu waa la korahayaa, waa la dooranayaa, waa la qaadanayaa aladnaa mafaasidda midda ugu hooseyso ama ugu dambi yar ayaad ka qaadanaysaa. Min almafaasidi, mafaasoodika, fasaadyada, sharyaalkaas ya barakalaawayaashaas ee tirada badan, midda ugu dambi yar. Kulli waa wada dembi weyn sameyskooda, dembi mooye wax ajir oo lagaaga qoraya ma, laakiin way kala dembi weyn yihiin, way kala fasaad badan yihiin, way kala fisqi badan yihiin, way kala shar badan yihiin. Midda ugu shar yar, ugu fasaad yar, ugu macsiya yar, ugu dambi yar ayaa sameynaysaa. Taasaa yaa dooranaysaa, yaa dooranaysaa, yaa dooranaysaa, taasaa dooranaysaa. Walidu kaa isaga lidkiisu tasaaxum almafaasidi, mafaasidii oo iska hortimaadna wey, iscariiriso, jaam isku noqoto, food isla gasho, lakala bixin waayo, lakala saari waayo. Yurtakabu waa leedahay, waxaa la fuulaya, waxaa la qaadanaya, waxaa la xulanaya aladnaa midna ugu dambi yar oo min almafaasidi, fasahaadyada, mafsadooyinkaas. Almafaasid imaa muxaramaatun, waa muxaramaat oo makruuhaat, ama waa wax karaahiye samayskiisu, ama waa xaaraan, ama waa karaahiyo, waa kala Kamaa ana almasaalixa baa leedahay isaa u tahay oo midna ay sunno ee tahay, midna ay waajib u tahay. Masaalix samayskiisu labadiiba ajir laga helay. Kana midna samayskiisu waa xaaraan oo waa lagu naar galaya, midna waa makruuhaad oo ajirkii iyo wixii yaa sababteeda lagaaga nusqaaminaya waxaa dembiga oo karaahida oo samey. Wa imaa waajibaatun inay waajib tahay oo mustaxabaatun inay fa in tasaaxama almafaasidu hadday iscariiri geliyaan bian idara alinsaanu waa inuu u hadlaa ilaa ficli ixdaahumaa labadaa fasahaad midkood inuu sameeyo in waajib u noqo, ilaa wa ilaa waa inuu mid uu sameeya, ama middan xaaraanta ama midna karaahiyada. Jaanis male, khayaar kale male, jid kaloo u furan male, labada mid waa inuu sameeyaa. Hadduuna wada sameynaynin mid dooraa la leeyahay, mid un dooro. Falwaajibu sida waajibka allaa yartakaba almafsadata alkubraa, midda weyn waa inuuna sameynin oo fasaadkeeda uu weyn, bal ee yafcalu suqraa, midda yar ayuu suubinaya irtikaaban, taasuu iyuu la imaanaya liahwani shari, labada shar ta ugu fudud oo ugu shar fudud ayuu sameynaya lidafci acdaahuma, midda ugu weyn inuu kaala daraadin. Fain kaanat ixda almafsadatayn hadday ahaat xaraaman, labaduba waa xaaraan, walukhraana labada mafsado xaraaman, mid waa xaraam, walukhraana makruuhatu weeye, qudima almakruuh, tan xaaraan oo weyn ma sameynaya, midda karaahiyadu sameynaya cala alxaraam. Oo fa yuqadamu waa la hormarinaya alaklu waa min almutashabihi shay ina cala alxaraam, shay inuu maaragtay xalaalshiisa iyo xaaraantiisa xoogaa shaki shaki uu ku jira shaygan isaga xalaalnimadiisa aad cunaysid xoogaha shaki baa ku jira, shubhaa ku jirta, madmadow baa ku jiro, xalaalna kuma cadno, xaaraanna kuma caddo, waa shubho. Waa ka nabigu yiri dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk uu yira weeye. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat weeye, waa mutashaabihaadkii. Shubhaa ku jirto shayga shubhada diin waxayna abaartay in laga dheeraado. Wayuqadamu alaklu cunitaankii baa laga horeeyo min almutashabihi mushabihi kii mushabaha ahaa oo isku qasnaa yaa laga hor cala alxaraami alkhaalis, xaaraantii khaaliska ee tii xaaraannimadu ee caddeed intaa joojiso oo xaaraannimadeedu ee buriga aheed oo ay saafiga aheed xaaraannimadeedu ee caddeed intaa joojiso yaa waxaad la imaanaysaa oo aad cunaysaa kii madmadow uu ku jiray. Maxaa yeelay kan xaaraannimo ma ku cad, xalaalnimana kuma cadda, xoogaha madmadow baa ku jira, ma kaa madmadow uu ku jira cun. Kan xaaraannimadiisu ee khaaliska tahay oo banaanka ee taal ha cunin, ha u dhowaanin. Waa saas weeyaan, saasaa loo kala hormarin. Wakadalika yuqadamu waa leedahay saa'iru lmakruuhaat waa cala almuxaramaat waa laga hormarinaya. Saas weeyaan. Yaa loo wain kaanat hadday tahay almafsadataani xaaraameyn, labaduba waa xaaraan oo waa labaduba xaaraannimadoodu way cadda, qudima akhafuhumaa taxriiman, midda xaaraannimadoodu ee ugu fudud tahay ayaa laga hormarinayaa. Wakadaa saas oo kale idaa kaanata hadday yihiin makruuhatayni, laba karaahiya hadday yihiin oo makruuhateyn, qudima waa le ahwanuhumaa, midda ugu fudud oo karaahnimadeedu ay ugu fudud tahay ayaa laga hormarinaya. Laban xaaraan oo isla waaweyn hadday meesha ku kulmaana waxaa laga hormarinayaa tii maxaa ku iraayay ee fududeed ee xaaraannimadeedu ee yareed ayaa laga hormarinaya tii xaaraanteedu ee weyneed. Haddii labaduna laba karaahiya isla yihiinna oo meesha ku kulmeen, midda karaahinimadeedu ee yar tahay iyaa dembigeedu uu yar yahay, iyaa tii karaahiyadeedu wixigeedu uu weynaa ayaad ka hormarinaysaa. Saasaa la yeelahayaa. Saas weeyaan qaacidadu waa nooca baa leedahay. Marka qofka hadduu uuna fahmayna qaacidada ayada ah ee qaacidatu fiqiya uusan fahmayna, dhibaato maalinta iyo cariiri iyo wixii uu galayayaa, meel uu dhaqaaqa iyo wuxuu sameeyo ma garanayo. In la fahmoo la barto qof kasto maalinta muhiim bay u tahay jiddan. Walidhu waa leedahay kii asoo sheegnay ninkiisu tasaaxum almafaasid, mafaasidii oo maalinay iska hor timaadna wey madaxa isla gasho. Yurtakabu waa la fuulay aladnaa ee maalinay midda fudud ee yar ee saqiirka iyaa la qaadanayaa min almafaasid, mafaasidda weyn midda yar baa iyaa maaragtay laga dooranaya, ayaa laga dooranaya, taasaa laga dooranaya ee maaragtay midda weyn ma lagu dhacahayo, waa la iska ilaalinhayaa, waa la iska ilaalinhayaa. Inaad maxaa uraayo doofaar cuntid, doofaar cunitaankiisa waa xaaraan, iyo inaad maxaa uraayo xoolo bani aadam aada cuntid.
Oo maaragtay aad bilaqayso ama aad xadid ama aad xoogtid ama xoog kaga qaadatid ya maaragtay, waxaa kaaga dambi yar marka ama baktiga inaad cuntid. Labadaba waa xaaraan, ama maaragtay doofaarka inaad cuntid, taasoo kale way tusaale ahaan yaa kamid labadii xaaraan oo isla waaweyneed oo kale. Yurtakabu waxaa la fuulahayaa waa leedahay aladnaa, maaragtay midda yar ayaa la fuulaya oo la qaadanaya oo la dooranaya, min almafaasidi ta weyn intaad ku dhici laheed, oo min almafaasidi mafaasidyada midda weyn intaad ku dhici laheed mafaasidda yar baad iyaad qaadanaysaa. Qaacidatu shariicati taysiiru fi kulli amrin naa'ibuhu tacsiiru naabuhu tacsiiru. Almashaqatu tajlibu taysiir baa la yidhaha. Waa mashaqada oo mashaqadu iyo dhibaatada iyo culeys haddaad aragtid wuxuu soo jiidayaa oo ka dambeeyo oo ka dhalanayso maaragtay fudeed. Mashaqada iyo culeysku wuxuu keenayaa oo ka dhalanaya oo faa'iideynayaa fudeed oo iyuu faa'iideynayaa. Qaacida waa qaacido oo noocaa baa leh. Wax haddaad aragtid culeys iyo shido iyo wax kurba haddaad aragtid, fa ina maca alcusri yusra weeye, oo culeys fudeed baa ka dambeeya. Qaacidatu shariicati, shareecada qaacidadeeda as-aaskeedu iyo dhismaheeda iyo gundhigeedu attaysiiru weeyaan. Miraheeda iyo thimaarteedu waxa weeyaan iyo aakhirkeedu fudeed baa ka dambeeya, waa fududaan. Fii kulli amrin, amar kasta waa leedahay wixii ku yimaado amarkaasoo naabahu uu la soo gudboonaaday tacsiirun culeys iyo mashaqo ee la soo cusboonaatay oo la soo gudboonaatay, waxaa ka dambeeya oo ka dhalanayo oo meeshaa ka soo baxaya wax la yidhaha taysiir oo fudeed. Qaacidatu shariicati, shareecada qaacidadeeda iyo saldhiggeeda iyo gundhigeedu waxa weeyaan attaysiiru, waa sahlanaan iyo fudeed weeyaan ayay faa'iideynaysaa oo dhalaysaa. Fii kulli amri, amar kasto uu fudeed uu ka yimaado qaacidada ayada shareecadeeda, ama amar kasto oo culus waxaa imaanaya amarkaasoo naabahu uu la soo gudboonaaday tacsiirun culeys iyo mashaqo, waxaa ka dambeynaya oo ka dhalanaya wax la yihaa fudeed iyo sahlanaan ayuu dhalaya. Ilahay waa kan uu leeyahy wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Wamaa jacala, ilaahay ma yeelin, ma saarin calaykum dushiina fi ddiini, diinta dhexdeeda, min xarajin, maaragtay wax culeys. Wattaqullaha mastatactum. Ilaahay diinta culeys muuna idinkuma soo dirin oo idinma dhex yeelin. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha weeyaan. Saas weeyaan. Wixii uu maaragtay aad karaysid iyaad maaragtay waxa khayrka iyaa sameynaysaa, laakiin laguma oranin waxa macsiyada, waxa sharta ah waxaad karaysidna maaragtay oo macsiyo ah ee maaragtay oo aad ka hari kartidna ka joog, wixii kaloo aanad ka joogi karayninna ee maaragtay aad ku qasban inaad samaysid iska samee laguma oranin. Wixii shara, wixii macsiya, wixii fasaad, laakiin wixii daaca, wixii khayra waxaa samayn karti samee, waxaa samayn karaynina laguma haystaa lagu yiri. Saa kale ogow. Nooc waale laa yutiiqu uusan karaynin alcibaado, addoomuhu baa leedahay, oo fa hada laa yukalifu llahu bi, ilaahay kuma kalafin cibaadada ayada, wuxuuna addoonku karayn. Wathaani waa yutiiquunahu, way karahayaan, oo waqtadad lanaa xikmatu waxay amruhum bale bihi fa amara bihim. Waa saasuu ku leeyahay. Wixii marka adiga aad la imaan kartid iyaa la imaanaysaa. Oo tusaale ahaan waxa weeyaan salaadii biyihii haddaad ku weysaysid xanuun baa iyaa kugu ziyaadaya ama waad ku jiranaysaa, ama naftaadaaba inaad dhimatay iyaad khatar, ama oon iyo cabitaan baad ugu baahantay, weyse iyo cabitaan kuguma fillo, ama xanuun baad ka qaadaysaa biyahan qaboob haddaad ku weysatid, waxaad ku diirsatidna maal, ama sidoodaba biyaha dhibaataa kaaga imaada, ama ha kululaada ama ha qaboobaada. Maxaa yeelaysaa? Salaad cibaadadiina dahaaro la'aan lagaama yeelayo. Dahaaraad u baahanay ama qubays baad u baahantay ama weysaad u baahantay. Weyse la'aan iyo dahaaro la'aan salaadii ma tukan karta. Adoo janaabo qaba ama adoo weyse la'aan salaadii ma tukan karta. Biyihiina waa culeys baa kaaga imaan, dhib baa kaaga imaanay, naftaadii baa khatar gali. Maxaa yeelaysaa? Shareecadu taysiir bay ku siisay. Attayamum cinda mashaqati baa liisticmaali ilmaa, hadday biyuhu kugu cuslaadaan isticmaalkooda, ilaahay waa kuu fududeeyey. Ina diina yusra weeyaan. Waad tayamumaysaa, waad gabagabaysanaysaa, derbiga, cooska, carrada, dhagaxa, geedashaas yaad ku gabagabaysanaysaa, way kaaga asixaysaa. Ha, maxaa yeele nabigu wuxuu yihi jucilat alardu, ha, jucilat alardu masjida wa tuhuuran liummatii buu rasuul calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiix. Ummadayda arlada iyo maxaan ku idhaahayay Ardada dhulka waxaa looga dhigay meel ay ku tukadaan iyo wax ay ku tahaaro qaataan caradeeda dhulkeeda. Meel kasto meela leeyahay meeshaa najaasa ee ka leex, ama dad baa mar, ama waa lagu lugeeyaa, ama waa kan, ama gogosha ilmaha ku ciyaara, dad baa ku socda, ka dheeraa ma jirto. Haddaad wax cad oo markhaati oo la taaban karo ama marka waxaan najaasoobaya cidna ayna u jeedin. Calaa xasbi waa leedahay tafaasiili waa leedahay fi kutub alfiqh. Walqucuud waa leedahay fi salaad cinda mashaqati waa leedahay qiyaam fi lfard. Ilaahay wuxuuna amray oo farduceen nooga dhigay oo rugni oo min arkaani salaad taagnida in lagu tukado, salaad in taagnida lagu tukado ayaa faral. Haddaa taagnidii awoodi waadid, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey maaragtay fasalli qaa'iman buu yiri, fain lam tastatic faqaacida, fain lam tastatic facalaa janbi. Salaadii waxaa faral naloo ka dhigay inaan istaagga ku tukanno, taagnida ku tukanno, waa rugni weeye. Haddaa taagnida awoodin inaad ku tukatid, aad awood u lahayn, aadaad karaynin, fasalli qaacidan buu yiri, fadhiga ku tuko. Fadhiga haddaanan ku tukan karaynin, maxaan u rahaa jiifka ku tuko, ama qadaad qadaad, ama adoo dhinac dhinac u jiif sidaa uu tuko. Marna salaada marka kaama harayso, haddaaba muslim tahay inaad dhimatid ama aad waalatid mooy, si kale kaagama harayso, si kale lagaaga cafin mahaya. Marka mashaqadii marka maxay keentay? Culeys ba hadduu kugu yimaado inaad taagni ku tukan, Ilaahay uu kuu fudeeyey, taysiir uu keenay oo fadhigii ku tukaad wey. Fadhiga haddaad awoodinna jiifkii ku tukaad wey. Ha safarkii haddii salaadii afartii ragcadood duur iyo casar iyo cishii ee culeys kugu yihiin, waa lagaa jaro, discounti baa lagu siiyo, waxaa laba laba ragcadood tuko, waa lagaa fududeeyey, laba ragcadood tuko. Qofkii dumarka oo dhiig uu ku dhacay oo marka dhabar furan ku dhacay oo markastaba maaragtay inay ama qubaysado ama maxaa kulahay weysaysato ee dhib ay ku tahay, waxaa leeyahay salaadii dib ha u dhigto oo maaragtay duhurka iyo casarku meeshay iska gali hayaan ee maaragtay labadii salaadood sida maaragtay weysada ugu banaanay, tahaarada ugu banaanay, ha tukataa leeyahay. Wakaas ha salaadii maaragtay afar afar qasrigii baad tukanaysaa, laba laba ragcadood discounti baad lagu siiyey ayaad tukanaysaa, sunnadii ayaad ka tegaysaa, faradkii baad iyo qaar lagaa jaray. Waqasru salaati fi salaati wey, wajamcu waa leeyahay bayna salaatayn, labadii salaad baad jamcinaysaa, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan culeyska iyo wixigaa taysiir baa ka yimaaday. Culeys haddaad aragto shareecada meel haddii culeys uu ka yimaado, fudeed baa iyaa maaragtay ka dambeeyo oo fudeed bay u bedeleysaa, xal bay keenaysaa shareecadu. Ina diina yusra weeyaan, fa ina maca alcusri yusra weeyaan, wattaqu llaha ma statactum weeyaan. Acdaaru jumcati waljamaacaat, haddii maaragtay cudurdaar uu jira jamaacadii oo la yidhahdo isuma imaan kara, waxaa la maqribka iyo cishyadoo magaaladaadii joogo, haddaana roob iyo dabeel iyo dhibaato iyo cabsi kale ay yimaadaan oo laisu soo laaban karayni, maqribka iyo cishiya hala jamciyo, duhurka iyo casarka iyo hala jamciyo, jamci suura baa la yidhaha adoo magaaladaadii joogo. Jumcadii haddii aan la imaan karayni waa laga baaqanaya. Waxaasoo dhan waa taysiir. Wa tacjiilu zakaat, zakadii haddaa rabta adoo waqtigeedii la gaaray waad sii dedejin kartaa, waad kasii horumarin kartaa. Waxaasoo dhan baa la fududeeyey, kaasoo dhan ayaa la fududeeyey. Waasa qofkii haddii waxaa leeyahay weli la-aan ma nikaaxsamaysa, kama kullu imra'atin nakaxat bigayri waliha fanikaaxuhaa baatilu, fanikaaxuhaa baatilu, fanikaaxuhaa baatilu. Ilaa ila wuxuu fankixuuhunna biidni ehlihina, idan ehelkoodii idankooda gabdhaha ku mehersada oo ku guursada. Ee maxaan ku idhahay, haweeney imaan ee idanka weligeeda la-aanteed guursata nikaaxeedu waa baatil, baatil wey, ma ansixaysa, ma xirmaysa, xaaraan wey. Waxa khudbadsana la yidhahay, wixii la yidhahay, waxaasoo dhan waa xaaraan wey, waa fasaad wey, waa gool fari iyo boy fari, waa laba saaxiib wey, waxba kama jiraan. Laakiin haddii weligeedii la waayo, guur la-aan looma ahaanaye. Ninkii ma al sultaan weliba ma laa weliya laha weeyaan. Qofkii sultaana ama meesha ummadda yacni madax u ah wix u ah ayaa walaayadii la wareegaya. Haddii gabadhii weli loo waayo ama uu ehel u noqon waayo oo faasiq iyo maaragtay wuxuu uu yahay, ama muslim uuna ama salaad uuna tukanaynin, ila qofka intuu salaad tukanaynin muslim ma noqonayo, saas oo kale weeyaan. Waxaasoo dhan bay shareecadu iyo maaragtay fududeysay. Qaacidatu shareeca, shareecada qaacidadeedii asaaskeedii wixigeedu waxa weeye waxay faa'iidaysaa tufiidu, waxay faa'iidaysaa ataysiiru, ha fududeedin iyo sahlanin ee fududeyso iyo fududeysaysaa iyo sahlaysaa fii kulli amri, amar kasto ayay shareecada maaragtay ayay qaacidadeedu iyay fududeynaysaa. Amarkaasoo naabahu waa leedahay uu la soo diriyo la soo gudboonaaday tacsiiru wax cuslaysiiyo oo culeys iyo fudeed u bedeleysaa. Qaacidatu ishtiraati waa leedahay, qudrati waa leedahay iyo wadaruuraati waa leedahay, tubiixu lmaxduuraat. Qaacidada ayada waa tan adaruuratu tubiixu lmaxduuraat weeyaan. Walaysa waajibun bila iqtidaarin walaa muxaramu maca idiraari. Walaysa ma ahani waajibun, waajib laguma yeelanayo. Wax la yidhaha waajib oo waxaad samee waajib bay kugu tahay ma jirto. Bila iqtidaari, haddaabaad awoodin oo aadan samayn karayn oo aad tabar aad u lahayn, Oo aanad awoodin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeyaane, waajib maa waajibkii uu kaa dhacaya haddaa wax samayskiisa aanad awood u lahayn, aanad karaynin. Walaysa waajibun, waajib wax la yidhaha ma jiro, waa qofka in waajib ku noqonaysa bilaqtidaari hadduusa qofku uusa awoodin oo uusa karaynin waxa samayskiisa. Walaa muxaramun, wax la yidhaha xaaraanna ma jirto, oo waxaan aanan leeyahay xaaraam waxaan kaa yahay inaad samaysid ama inaad cuntid ama inaad cabtid ama inaad xiratid ama inaad samaysid ama ma jirto wax la yidhaha xaaraan maca diraari. Haddeeba dhibaataba kuu geyso oo baahiba kuu geyso oo aanad ka maarmi karaynin, waxan waa xaaraan eh ka fogow ma lagu dhahayo. Waa wixii xaaraanta ahaa yaa samaynaysaa haddayna maad ka maarmi karaynin oo aan laga maarmaynin, aanan laga maarmi karaynin waad samaynaysaa, waad samaynaysaa. Maxaa yeelay baktigii haddii yacni ma wax kaloo aad kaga maaramtay jirin, daqiiqada ama saacada haddaad sii joogtay oo aad wax cuninna kow aad odhanayso naftaadii ee dhimanaysa. Qofkii xoolihiisi waad xadi kartaa, waad dhici kartaa, xoog baad kaga qaadan kartaa, doofaarkii waad cunaysaa, qabradii waad cabaysaa, baktigii waad cunaysaa, wixii lagaa xaaraantimeeye oo dhan. Laakiin lama raba calaa qadri daruura weeyaan inaad ka dherigtay ama maaragta aad weelka kusii qaadatay oo hadhow mar haddana yaa waxeenaya intaa xalaal ka helayaan kusii jidbanaya, lama ogolo. Ha inaad ka dherigtayna lama ogolo. Wax uu markaa aad nafta ku joojisid iyaa la rabaa mooyaan inaad caloosha ka buuxsatid ama sahay aad ka dhigatid ma la doonay, taa ayada xaaraan wey, laguma ogolo. Walaysa ma ahanin waajibun, waajib baa leedahay bilaqtidaarin, waxaanan awoodin oo aad awood u lahayn waajib bay kugu tahay samee ma lagu odhanhaya, ma lagu odhanhaya, ma lagu odhanhaya. Maxaa yeelay ma awood ma uma lihin, waxaad awood u lahaynna Ilaahay kuguma kalifin. Walaa muxaramun, xaaraanna ma jirto. Waxan waa xaaraana ha sameyna laguma dhihi karo, ama waa xaaraane ma sameynay ma dhihi kartid. Maca idiraar, haddiiba baahi iyo dhibaata ay kuu geysay oo aanad ka maarmi karaynin, ma wax kaa xaaraansa ma jiraan, waa sameyn kartaa. Fadaruuraat waa tubiixu maxduuraat bay banaanay, ka akli maytati, maytadii oo la cuno, wa shurbi lmaai najis, biyo najaaso aad u jeedid iyaad maaragtay iyaad cabaysa. Xataa kaadidaada haddaad u baahatid oo ay nafta maaragtay wax kaloo aad nafta ku celisay ayna jirin, kaadidaada intaad koob ku hoorisid ayaa nafta iyaad ku joojinaysaa, waad cabaysaa. Maaragtay markaa ilaa xaaraan ma jirto. Cinda daruurati waa daruura hadday imaado naftii baad ku badbaadinaysaa. Wa jawaazu lmaxduuraati waa leedahay alxaj waa leedahay wa qayri waa leedahay cinda daruura. Xajkii haddii maanta ama qofkii dumarka maxram ay waaydo ama naftaadiiba aad u baqayso, waajibkii uu kaa dhacaya. Walaakina yajibu waa le anlaa yaakuda waa le min almaxduuri wa ilaa biqadari daruurati waa leedahay. Wixii uu markaa daruurada oo naftu ee maarata uu nafta ku maaweynin mooyaan inuu wax ziyaada uu sii qaato ma loo baahno, ma laga doonayo, looma baahno wax ziyaada inuu qaato oo dheeri. Wuxuu markaa uu nafta ku joojiyo sadu ramaq oo markaa uu nafta uu ku joojinayo mooyaane, inaad dhina xaaraantii waa lagu baneeye, baktigii waa lagu baneeye, sahayna ka dhigo, maarata oodkac ka dhigo, wixii ka dhigo, jawaanada iyo wixiga ku aruurso oo kasii sahay dhigo, ka faa'iideyso, ma jirto taa ayada. Waxa uu la rabaa markaa nafta lagu maaweyniyo intii maaragtay meel xalaal iyo waxa aad ka helaysa aad ku gaaraysid uu maaragtay oo saacada ama maalin oo aad ku moodaysid in la eg baad iyaad ka cunaysaa, maa inaad caloosha ka buuxsatid ma aha, xoogaha nafta aad ku celinayso baad ka cunaysaa. Addaruuratu tuqadaru biqadriha, daruura waxa weeyaan inta ee la eg tahay ayaa lagu qiyaasaya. Wa kullu maxduurin maca daruura biqadri maa taxtaajuhu daruura. Wa kullu maxduurin, shay kasta oo xaaraan oo la xaaraantimeey oo shareecadu ay xaaraantimeey, maca daruura, daruurada maciisa maaragtay ayuu ahaaday, biqadri maakii qadarkiisa ayuu ahaanayaa taxtaajuhu daruura. Wixii waa uu beedkii had iyo beedkan ayuu xoojinayaa oo taageeraya. Wa kullu maxduurin, wax kasta oo maaragtay maxduur oo xaaraan ah oo la xaaraantimeey oo maca daruurati daruuro ku yimaada isticmaalkiisu, biqadri maakii qadarkiisa laga isticmaalayaa taxtaajuhu ee maaragtay ee u baahigelisa, u baahigelisay oo u dhibaato gelisay oo u dhibaateysay adaruuratu, daruuradu waxay u dhibaato gelisay oo maaragtay ee kuu baahigelisay kii unba ayaa laga isticmaalihayaa intii maaragtay ee lagu mooday. Oo falaa yaziidu, kama ziyaadinayo, calaa maa taxtaaju ilayhi daruurad, waxay daruurada iyo duruufta u baahan wax ka ziyaada ah maaragtay lama uu imaanaya. Bal idaa zaalat daruuratu, daruurada haddee meeshii ee ka baxdo, wajaba alkafu, waa inaa wixii laga reebtooma can ilbaaqi oo fa yaakulu min almaytati uu cunaya wanaxwiha biqadri maa yuziilu daruura, daruuradaa wixii tirtiraya baahida markaa ku haysa wixii uu ka hortagahayo oo dejinhayo Yaa maaragtay oo emergency unbaa la rabaa mooyaane inaad ka dhirigtay ama sahay aad qaadatay aad ka dhigatay mayo. Qadarkii maaragtay loogu talagalay ee inaaf ee wixiga ahaa unbaa laga isticmaalaya. Wa kullu maxduurin, shay kasta oo la xaaraantimeeyey oo maca daruurati, daruuro maceeda loo isticmaalahaye oo duruuftu ee keentay, biqadri maakii qadarkiisa laga isticmaalaya taxtaajuhu daruuratu, daruuradu ee u baahan tahay oo duruufta ee u baahan unbaa laga isticmaali. Wax ziyaada iyo wax dheeri ah ma la ogolo in laga isticmaalo. Alyaqiinu laa yazaalu bishak, yaqiinta laguma zuuliyo wax la yihaha shaki maaragtay ee maaragtay laguma zuuliyo. Wa tarjicu alaxkaamu lilyaqiini falaa yuziilu shaku lilyaqiini. Wa tarjicu way noqonaysaa, way u laabanaysaa alaxkaamu axkaamtu lilyaqiini, yaqiintay u laabanaysaa. Axkaamta waxaa loo celinayaa iyo xukunka yaqiinta iyo dhabta ayaa loo celinayaa. Oo falaa yuziilu ma zuulinhayo, ma tirtiraya, meesha kama qaadaya ashaku shakigii lilyaqiini. Shakigii iyo yaqiinta kee la hormarinaya? Yaqiintaa la hormarinaya. Shakigu maaragtay inuu maaragtay bedelkii yaqiinta inuu galo oo booskii yaqiinta inuu shakiga in la geliyo oo shakiga laga hormariyo yaqiintii hubaashii ma la ogolo, lama ogolo. Wamacnaa hada ana alinsaana waane mataa taxaqaqa shay-an uma shaka uu shakiyo, markii hore uu xaqiiqsaday, hal zaala dalika shay, hal zaala mazuulinaya dalika shay shayga asaga almutaxaqiq am la? Falaslu waa lee baqaau lmutaxaqiqaani oo fayanbaqi waa le alamru waa le calaa maa kaana mutaxaqiqan. Falow shaka hadduu shakiyo fii imra'atin hal tazawajaha, haweeney wuxuu yidhi haweeney ma qabtaa mise ma qabtid iyuu ku shakiyay, xaaskaagii ma tahay mise xaaskaagii ma aha, lam yakun lahu uma sugnaani waduha, wadigeeda waa istibaaxa maale lixukmi taxriimi waa leeday. Wakadaa low shaka waa leeday hal talaqa zawjatu am la, haweeneydiisi inuu furay in kaluu ku shakiyay, lam tatluq ma furmayso. Maxaa yeelay weligii ma guursanin, weligii nikaax ma uuna xiranin. Markaasuu naag iska socota wuxuu yidhi horta naagta ma adaa qaba mise ma qabti? Dee inuuna naag weligii aan lagu nikaaxin oo uu guursanin uu ogyahay, uu yaqiinsan yahay, shaki buu haddana keenay, ma qabtaa mise ma qabtin? Maxaa yaqiintu maxay ahayd? Inuuna qabin oo ma u dhowaanayo. Ma waa xaaskiis intuu yiraa wixii xaaskiisa xalaasha u raadsanay ma u raadsan kara, ama xaaskiisii uu qabay oo inuu nikaaxsaday oo nikaax sax oo shuruudiisii arkaantiisii wixigiisiina uu ku guursaday uu huba, uu xaqiiqsan yahay, uu yaqiininaya. Kabacdi buu shakiyey oo wuxuu yidhi hadda maad furtay mise weli maad waad qabtaa? Maxaa markii hore shakigan maxaa ka horeeyay? Yaqiin inuu qabay soo ma ah? Shakiga wax ka soo qaad male, xaaskiisii uu qabaa inuuna maad furin oo xaaskiisii oo xalaal ee tahay ayuu yaqiinaya, yaqiintuu ka raacaya. Shakina maadna wax ka soo qaad male, wax ka soo qaad male, waa saas weeye. Wakadaa loo shaka baale fi lxadathi baale bacda tayaquni tahaara, uu weysaystay, inuu weysaystay iyo waqtiguu weysaystay iyo meeshuu ka weysaystay uu og yahay, uu yaqiinsan yahay. Hadhowba wuxuu yidhi hadda neef iyo waxbaa kaa soo baxay mise masquul baad iyaa markaa weysaysatay kabacdi weysadii duhurka inaad weysato duhurka aad ku tukatay, duhurkii casarka dhexdeeda masquul maad gashay, ma neef baa gadaal kaa soo baxday? Shakigaasuu la yimaada. Maxaa shakigan ka horreeyay? Yaqiin ooma inuu weyse qabay oo duhurkii uu ku tukaday oo uu soo weysaysahaa, yaqiintuu qaadanaya. Shakigaa maadna wax ka soo qaad ma dhegeysanayo, waa shaytaan iyo wuxuu wata weeyaane. Maaragtay inuu weyse qabo, weysadiisii uu qabuu ku adkeysanaya. Ma waxbaa kaa soo baxay? Wax kama soo inuu waxba ka soo bixin ayuu maaragtay u adkeysanaya. Salaadii ma saddex ragcadood baa tukatay mise afar bay ku maraysaa? Saddex inuu tukaday uu hubaa oo ma ah, inuu saddexdii maaragtay uu tukaday ayuu maaragtay ayuu ku adkeysanayaa. Dawaafka inuu maaragtay toddoba dawaaf iyo in kaleeto iyo inuu maaragtay lix dawaafay maaragtay taa ayada yaqiin inuu lix dawaafay uu hubaa soo ma ah? Lixdii inuu dawaafay, saddexdii inuu tukaday uu hubaa oo ma saddex inuu tukaday rakcad afraad uu la imaanaya. Lix inuu dawaafay uu hubaa oo ma ah? Tan toddobaad yaablama tii toddobaad amse tii lixaad, inay tii lixaad ee tahay oo tii toddobaad u dhiman tahay, saasuu inuu yaqiinsanaya oo la imaanaya. Marka qaacidadu nooca ayada weeyaan. Wa tarjicu alaxkaamu, axkaamtu waxay u laabanaysaa oo loo celinaya, ama turjicu alaxkaamu waxaa loo celinayaa lilyaqiini, hubaash iyo yaqiinta. Oo falaa yuziilu ma zuulinayo yaqiintii, ma tirtirayo oo meesha kama qaadayo ya oo kama xoog badinayo oo kama adkaanayo. Ashaku shakigu kama saramanayo oo kama xoog badinayo oo ma qaalib kama noqonayo lilyaqiini, yaqiinti kama adkaanayo.
Casharkanaga halkaasuu joogaa. Subxaanaka Allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.